Xasan Sheekh imtixaankii ugu adkaa ayay wakiilada beesha caalamka waqti xaadirkan hordhigeen. Arrinta wakhtigan jallaafada siyaasadeed ee wakiilada beesha caalamka Xasan ay u diyaariyeen maxay tahay wakhtigan? Doorashada Soomaaliya Xasan miyuu isu sharaxi doonaa? Qorshaha looga hor istaagayo oo caalamka wakhtigan ay diyaariyeen kadib warbixinteennii hore sidaan idinkula wadaagnay heshiiska culus ee wakhtigan la hordhigay, haddii uu qaadan waayo maxaa dhici kara? Xog culus iyo istaraatiijiyad qarsoon oo wakiilada beesha caalamka ay diyaariyeen ayaan rabaa qaybtan inaan kugu faalleeyo saaka. Balse marka kugu horreysa muuqaalka like garay, share garay. 16-ka Agosto waayo taariikhda. Xasanna maanta diiwaanka waxaa u geli doonto inuu siyaasadda kusii jiro iyo in kale. Haddii uu markaasi doonayo, shuruudaha adag ee la hordhigay saaka ayuu qaadan doonaa. Qorshaha kulanka gaarka ahi ee maalinka berrita uu markaasi codsaday maxay tahay wakhtigan? Sideese looga gaashaaman karaa? Maxaa dhici karaa? Xasan iyo weliba kooxdiisu ma dhabbaa in istaraatiijiyadoodii siyaasadeed waqti xaadirkan la bedelay? Xogo kale oo markaasi muhiim ah ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada dadkeenna cusub. Waxaan idiin leenahay waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Halista arrintan ku geedaaman, qorshaha adag ee wakhtigan kooxda Xasan loo diyaariyey, maxay iyagu markaa filin waa ugu noqotay istaraatiijiyadda halista leh ee dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay markaasi diyaariyeen? Mar kale soo dhowow ayaan ku leeyahay daawade. Xasan waaga ayaa ku baryay saaka. Wuxuu yidhi arrintan waa qorsho markaasi la doonayo in aniga laga hor istaago u tartamidda mar kale xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Guddiyadan isku dhafka ahi waxa ay keeni karaan iyo khatarta ka dhalan karta, Xasan iyo weliba kooxdiisu waa ka shireen. Cabdikariin Axmed Xasan, ninkan lagu magacaabo ee wakhtigan guddiga Xasan magacaabay hogaaminaya, in liiska laga saaro Xasan waa diidan yahay, halka xubno badan oo iyaguna kasoo jeeda beesha Habargidir shakhsiyaad kale ay u ololeynayaan kursigan. Kooxda Nabad iyo Nololna waxa ay halkaasi shax ka dhex ciyaarayaan sidii ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan ayaa lagu magacaabaa oo guddigii doorashada hore hogaaminayay, wuxuuna kasoo jeedaa dhinaca Laascaanood. Ninkaas ayay kooxdan iyagu markaa u arkaan qorshahooda in lagu soo daro, taas oo falsafad ahaan iyagu u keeni karta in waaqiciga doorashada ay iyagu la wadaagaan oo la wareegaan aan idhaahdee. Farmaajona halkaas wuxuu ka dhex arkay fursado kale oo muhiim ah, maadaama wakiilada beesha caalamka iyagu ay noqdeen kuwo toos iyagu markaa xilligan u qaaday tallaabooyin lagu faragelinayo arrimihii gudaha ee Soomaaliya. Maxaa la isla meel dhigay marka? Waxaa la isla meel dhigay si guud in arrintan markaa ay u noqoto mid faragelinta wakiilada beesha caalamka ay iyagu markaasi muuqan, laakiin kooxda Xasan waxaa fashil ku ah yeerinta wax walba oo iyagu markaa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo hagiddii dalka wixii lagu hagi lahaa in loo yeeriyo. Waxay u arkaan kuwo rajadoodu ay kusii dhimanayso. Xalay marka cidda shirtaan rabaa inaan kuula wadaago kooxdii Damul Jadiid ee waqti xaadirkan JSB la yidhaahdo ee Xasan meel fog kala soo bilowday hayaanka siyaasadeed waa la isugu yimid. Raalli ahaada daawadayaal. Waxaa la isugu yimid kulan qorshihiisa iyo weliba miro dhalkiisa uu noqon doono in sida ay wax u socdaan ay iyagu faallayn ka bixiyaan. Faallayntaas waxay noqon kartaa laba arrin midkood. Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in qorshahooda uu iyagu markaasi noqdo mid Si dadban dhinacyadu ay u farageliyaan. Faragelinta arrintaas waxay ku kala imaan kartaa sida ay wakhtigan wax u socdaan. Waxay ka arkeen kuwo mustaqbalkooda siyaasadeed soo gabagabayn karto. Mustaqbalka siyaasadeed markaan ku leeyahayna waa Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay arkeen in arrinta guddiga doorashooyinka ay tahay jallaafo siyaasadeed oo loo dhigayo. Muuqaalkan hore oo saaka soo galay waxaan idinkula wadaagnay in guddi 15 xubnood markaa loo baahan yahay. 15-kaas xubnood waxay ka kala imaan karaan maamulada dalka, mucaaradka, Nabad iyo Nolol iyo dhinaca xukuumadda. Xasan marka guddigaas oo afar dhinac marka loo qaybiyo waxa ku soo aadaya way iska yaryihiin. Laakiin koox ka mid ah kooxda la taliyaasha Xasan waxay yidhaahdeen, haddii aan qodobkan diidno waxaa la leeyahay wakhtigii ayay sii dheeraynayaan, waa inaan aqbalnaa laakiin aan ku dagaalanaa kursiga guddoomiyaha. Ninka ay kooxda Nabad iyo Nolol la rabaan waa Maxamed Xasan Cirro la yidhaahdaa. Guddi hore ayuu hogaaminayay oo Farmaajo uu magacaabay, inkastoo wakhtigii dambe Muuse Geela nin la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha uu la yimid oo Siciid Denina lagu qanciyey aragtidiisa oo nin reer bari ah. Marka si guud marka loo eego, Xasan iyo weliba kooxdiisu jab weyn ayaa soo gaari doono. Farmaajo halka guddigaas waa ku adkaan doonaa la leeyahay. Cabsi badanaa jirta marka, wuuna ka dhex kalluumaysanaya dhinacyadan mucaaradka kalena ma rabaan. Marka loolankii kursiga ayaa saaka bilowday. Marka kooxdan markay xalay shireen, waxaa iyaguna maanta shir qabtay oo hadda shir u fadhiya saacaddan aan kula hadlayo xubno ka tirsan mucaaradka oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Hotel Jaziira uu ka socdaa shirkaas. Aagga Hotel Jaziira saaka way xiran tahay, waayo maalinimada berrito Isniinta ahay 17-ka waxaa la rabaa in lasoo gudbiyo ajandihii dhinacyadu ay markaa isla wada qaateen. Ilaa iyo toddoba qodob ayaa loo soo bandhigay dhinacyada markaas. Marka laba qodobaa maanta laga tashanayaa. Kooxda Farmaajo iyaguna hoyga uu Farmaajo Muqdisho ka degan yahay oo wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aada, gurigii Farmaajo shira uga socda iyaguna. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisana xalay villada ku shireen oo ra-iisul wasaarihiina uu qayb ka yahay. Waayahay, kooxdanaan rabaa marka Hotel Jaziira inaan saaka ku geeyo. Jaziira saaka Shariif Sheekh Axmed golihii mustaqbalkaa shirayo, Axmed Madoobe iyo Denina aaladda fogaan araggay markaa uga qayb galayaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni iyagu hal qorshay wataan: laba guddi in lakala magacaabo, deegaanadooduna guddi, guddiga federaalka oo markaa lagu wada midaysan yahayna dhexdhexaad ay noqdaan. Marka halkan waxaa ka soo socda khilaaf culus inuu ka dhex qarxi doono labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah, iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Iyagu waxay u arkaan mucaaradka haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay kaalin ku lahaadaan halkaas isbahaysi siyaasadeed inuu ka jiro ma diidan tahay, oo Deni iyo Madoobe, Denina musharax u yahay, weliba la isku dhaarsaday in sanadkan mar kale uu Madoobe isagu khayaanin ninka Deni la yidhaahdo. Heshiiskooda Imaaraadka heshiisiiyey, waa la kala dhex galay, si beel ahaanna waa loo xaliyey oo dhaqan Soomaaliyeed ah. Marka kooxda laakiin Farmaajo waa kooxda ugu macquulsana la leeyahay waqti xaadirkan ee mucaarad iyagu jira ah, maxaa yeelay iyagu waxaan oo idil wakiilada beesha caalamka ay saaka soo xalay gudbiyeen oo in Xasan uu shir kooxdiisii la yeesho, shir macsalaameyn weliba u muuqda, ayaa waqti xaadirkan iyagu waxay soo bandhigeen laba qorsho. Marka koox waa isku raacsan yihiin in kursiga guddoomiyaha ay ku dagaalamaan, haddii ay waayaanna hadhow guddiga saas lagu kala diro, way socon weyse howlihii doorashada la rakaateeyo sidii Farmaajo ninkii Maxamed Xasan Cirro ahay loola dhaqmay. Weliba arrintaas waxaa ku dhaqaaqi doona xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa ka leexan doonaa. Kooxna waxay yidhaahdeen kursigan guddoomiyaha aan ilaashanno, dadkan waa ka adkaanaynaa oo ciddii guddiga doorashooyinka ahi lacago iyo ballanqaadyo aan u samayno si aragtideennii iyo weliba qayb hoose ay u taageeraan. Laakiin nimankan Axmed Madoobe iyo Deni Shirka hadda aaladda Zoomka ay uga qayb galayaan fogaan aragga. Waxaa la leeyahay natiijada hordhaca aanu ka helayno oo shirka Jasiiro ka socdaan kaaga warramayaaye in iyagu waqti xaadirkan ay soo jeediyeen guddigan guddi guud oo lagu mideysnaada ha ahaado, annaguna guddi kale oo gooni ah oo 7 xubnood ilaa iyo 8 xubnood gaaraya aan magacawno, kuwanna ha kor joogteeyaan halkaas. Laakiin caalamka waa diideen, mucaaradka waa diidan yihiin, Madoobe iyo Danina waxay rabaan in loo fuliyo qorshahooda. Halkaas Xasan fursaduu ka heli karaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ku dulgeeyo guriga Farmaajo. Guriga Farmaajo hadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo goordhow aan qadka telefoonka kula hadalnay, wuxuu xaqiijiyey in shirkoodii uu socdo, hal aragtina ay ka wada midaysan yihiin. Intaasuu Qoraansi Media uu xaqiijiyey. Hadda kooxdii Xasan marka shir kale lasugu imaan doonaa iyaga halkaas, iyaguna jallaafay ka wadaan xubnahan kulankooda wixii ka soo baxa ayay faallayn doonaan. Caawow noqon doonaa marka kulankaas. Si guud marka loo eego, marka qorshahan wuxuu halis gelin karaa geedi u socodka doorashooyinka 7da bilood markaa loo qabtay. Madoobe iyo Deni wax dhiba kuma qabna ayay yidhahdeen 7 bilood in doorashooyinka lagu diyaariyo, laakiin shuruudda aan wadanno waxay tahay in guddiga laba qayb laga kala dhigo. Halkaas xubnihii xildhibaanada iyagu ay rabaan, kuwa ay la dagaalsan yihiin, kuwa ay rabaan in loo soo saaro way u soo saarmi karaan. Madoobe weliba wuxuu kaga duwan yahay Deni. Deni bahasha waa qurxiyaa. Madoobe guddigii 2024ka doorashadiisii madaxtinimada qabtay ayuu rabaa guddi heer federaal oo doorashooyinkooda qabta inuu ka dhigo. Nin Siyaad la yidhaahdaa u qorshaysanba xitaa inuu guddoomiye uga dhigto. Waa u diyaarsan yihiin liistigaas. Waxaa leeyahay magacaabista iyo waxa dadka lagu magacaabayo flash wuu ku wataa isaga, marnaba waxba kama bedelo. Qofka magaciisa lee qaybta dambe u bedelaa, laakiin qofkii muuqaalkii markaad aragto waa isla isagii. Hadda doorashadii 2022 ee dhacday ee seed iyo fiid la yidhaahday, guddigii qabtay ayaa Madoobe doorashadii 25-kii November 2024 u qabtay. Isu fiiri, xitaa waad search garayn kartaa, waxaa kuu soo baxaya Dr Siyaad Maxamed Mursal, waa kii le meeshii Mursalka aheedaa sanadkan Maxamed lagu bedelay. Halkaas marka shax siyaasadeedkii arrintan marka waxaa looga gol leeyahay in doorasho xor iyo xalaalba ay dhacdo. Marka Xasan dhib kuma qabo maamulkan Galmudug hadda la dhisayo, Koonfur Galbeed oo u dhisan Aadan Madoobe uu u joogo, Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe waa la soo celinayaa iyo kursiga Xawaadlaa la siinaya, iyaduna dhib kuma qabo. Marka si guud qorshayaal waaweyn ayaa wakhtigan markaasi u dilaacay Xasan Sheekhna. Waxaad moodaa shax siyaasadeedka uu cayaarayo iyo kan asaga lala cayaarayo, natiijada waxaa la kala ogaan doonaa 3da cisho ee markaa ina soo aadan. Soomaaliya dhinac ayay u dhici doontaa doorashooyinkooda maanta haddii ay mucaaradka kala tagaan. Marka halkaas Xasanaa dhibco ku haysan doono, fursaday u noqon doontaa inuu kursiga markaasii joogo. Laakiin haddii ay mucaaradka midoobaan, kooxda Farmaajo oo iyaguna mucaaradka aan qayb ka ahayn oo budo gooni u tuban ah ay iyaguna aragtidooda ku midaysan yihiin, Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe arrintan laga dhaadhiciyo, qorshaha marka waa isku xiran yahay, waa mid mutaxan. Si guud xaaladaas ayaa jirta, cabsi weynna wakhtigan waa taagan tahay oo ah tallaabooyinka ka imaan kara wakiilada beesha caalamka. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaa gaarsiisaan, muuqaalkana aad markaasi meel fog gaarsiisaan. Halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u share garaysaan. Annagu mar kastaba waxaa naga go'an halkan wixii ku soo kordha inaad idinku markaasi siyaasadda dalka, waaqiciga guud ee markaasi jira aynu halkan idinkula wadaagno. Laakiin saaxiibayaal, mid baa naga codsi ah: sidaan xogaha idinkugu soo baahino, sida aad muuqaaladeenna u like garaysaan maalmihii dambe isma lahan. Like-tu adigu waxba kaama dhibayso, aniguna waa i dhiirigelinaysaa. Aniguna mar kasta waxaa noqonayaa mid ku dadaala raadinta xogaha adiga kaa qarsoon. Habeenkii waxaan u soo jeedaa waxay tahay.
Inaad adigu xog nadiifa heshid, maadaama dalka aad ka maqan tahay. Weliba si gaar fariintan waxay ugu socotaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi, ee iyagu dalkan iyo weliba dadkan rajada badan ay uga jirto. Dad badan oo waxaa jira inay soo laabtaan doonayo, laakiin dalkii aan xog badan ka hayn, xaaladda amni, xaaladda dhaqaale, xaaladda siyaasadeed. Annagu laakiin waxaa naga go'an, adigoo gurigaaga jooga, adigoo shaqadaada jooga, waxa Muqdisho ka dhacaya, waxa Jasiire ka dhacaya, sidaan hadda kugu tabiyey inaad la socoto. Tan iyo kulan dambe, nabad.